Mar walba waan dabada rognaba, mar Kuubaanay keenan, mar Shaydaanay keenan, mar Maraykan. Adduunku waxaa weeye haddaadan saaxiibo samaysan, keliga haddaad soo mutuxdo, Soomaalida keliya mutuxu taqaanaa, meel ma gaarayno. Marka annagu siyaasad guud oo Etoobiya taxaaluf baan abuuraynaa. Intaan isku dantannahay waa israacaynaa. Soomaali keliya lagu soo duuli maayo. Saana say nooga dhex ugaarsanay baa annagu nooga dhex ugaarsanay hadduu Ilaa yidhaahdo. Taa waxaa maxay siyaasad guud oo Etoobiya kalena way jirtaa. Siyaasadda waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya lagu maamulay inaan talada wax ku yeelano. Etoobiya laba ilaa 300 oo hay'adood baa ka jira. Qaybta Soomaalida kule inaan ka soo dhicinno in Geeska Afrika waxaan ku leenahay, ama ha noqoto dowladda Etoobiya ha noqoto, ama isbahaysiyada ballaaran, ama haba noqotoba guud ahaan Africa, mayal dheer in Soomaaliya ay ku yeelato gacan weyn waxaan ka geysanaynaa guud ahaan. Marka waxaan rajaynayaa waxaasoo inaan ka hadlayo miyaa iska imaanayaan? Waxay ku imaanayaan xoog, dhaqaale iyo maskaxba in la geliyo. Xaggay ka imaanayaan? Ma Cabdiraxmaan bay ka imaanayaan? Mase shantan ONLF bay ka imaanayaan? Waxay ka imaanaysaa Soomaali idilkeeda horta gacanta isqabsata oo xoog iyo dhaqaale iyo maskax baa meesha gelisa. Marka waan idinku casumaynaa ururka, waxaan idinku casumaynaa dalka. Waxaa weeyaan maalgeliyaasha saad Nairobi u dhisteen xaggana u dhisa. Dhul Soomaaliyeed weeye, imaada, daaro waaweyn ka dhisa, maalgeliya, annagana na taageera. Haddaadna taageertaan, idinkaa is taageeraya, waayo annaga idin difaacayna u taageerna. Aad baad u mahadsantihiin. Aad xogaa baa halkan qolada tiraa banaystaa oo aad u dhib badan. And I take this opportunity to send a message to the Kenyan government and the Kenyan people to thank them for hosting for the last 15 years the mediation between ONLF and the Ethiopian government. I also thank the Kenyan government for hosting more than 200,000 refugees from the Ogaden or the Somali region in Ethiopia. We are eternally grateful to the Kenyan people, to the Kenyan government, to the Kenyan security. We also thank them for giving sanctuary to the wounded, to the orphans, to the weak, and sometimes to the stray leaders who run away to here. This is the spirit of Africanness. We appreciate that. We are neighbors. We wish Kenya for Kenya success. Their pain will be our pain. Their goodness will be our goodness. We will stand by them. Kenyans should know that the Somalis in Ogaden are their friends. They should come there. They should trade there. They should come there for business, for pleasure. This is our second home. We also thank to the Kenyan President Kenyatta and the former President Kibaki, who initiated the peace process in the Somali region. So I take this opportunity that I also heartfully thank the Somali Kenyans who have been instrumental in creating that bridge, specifically the Kenyan honorables, the leaders, Somali leaders here, the MPs, the senators, the government ministers from Somali, Northeast Somali. We appreciate that. We thank you also that you are our sons. We welcome you there. And remember, when you retire, we will build houses for you there. Thank you very much. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.